Soomaali weyn iyo qooyahan iyo waayeel iyo ciroolo iyo dowladdan ka dhex sheegaya wixii dhacay iyo meeshii ku dambeysay.
Walaalay, Fahadna Raalaw Sacdiyo, Fahad hadduu asiga gabadhaas kiiskeeda inuu caddeeyan rabay meel intaas mar horu sheegi lahaayo ninkii dilay isagoo isigoo og xukuumadda wixii ka dhacay. Waxaan dib ugu noqonayna maa fiiri, waxaan dib ugu noqonayna maaha.
Ninkii warka ku waday, ninkii warka ku waday oo maanta inaa ka jeedisan rabay, ninkii warka ku waday.
Dadka koowaad oo lagu eedeynaa waa Fahad Yaasiin oo kamid ahaa, eedda dusha saaran tahay. Hadduu asiga taliyaha nabad sugidda halka gabadh lagu waayey xafiiskiisa waaye. Marka taas yaan difaac u noqonin, halkaas ugu gudub. Waxaa la rabaa arrinta mawduuca hadda yaalla waxay tahay cadaaladii maxaa Xasan Sheekh cadaaladii gabadhan ugu raadi waayo? Su-aashaan ka jawaabayno waa taas, laakiin aanan cidda baaritaanka aan u dhaafno.
Xasan Sheekh cadaalad uu gabadha u raadin doono ma jirto, mana u raadinayo walaala. Xasan Sheekh cadaalad gabadha uma raadinayo, mana u raadin doono, waayo campaign ayuu ku galay. Mashruuciisa wuxuu ahay asaga iyo xisbigiisa inay gabadhaas ku galaan campaign oo dowlad macnaha ay ku soo dhisaan jidkaas, wayna ku dhiseen, wayna ku guryaha ay ordayeen iyo madaxtooyinka ay ordayeenna way ku galeen. Haddarna Xamar dhibaatada ka taagan iyo waxa ka jira oo ujeedaa, meel kasta abaaraa ku dhufta Soomaaliya, xabadaa ka dhexdhexaysa Xamar, qabiila loo kala go'ay.
Waayo ololihii cadaaladii ololihii gabadha uu ku waay, gabadha uu kusoo galay, hadduu madaxweyne ku noqday ka soo qabo cadaalad, dad kaloo Soomaali ma keeni karaan ninkii gabadhaas cadaalad sii waay?
Ma heli doonaan, mana u soo socoto Soomaali kaleeto. Soomaali kale xataa cadaalad ma rajayn doonaan. Waa sidaan kuu sheegay kowdii hore, cadaalad meeshan ma taalo, mana oli doonto, waayo ninka cadaaladda laga sugayay inuu Soomaali maanta u noqdo aabba meel taagan ee madaxweyne u muuqdo, Soomaali weyn u dhexeeya uu ahaan lahay, waa ka argagixisada magacaabayo, waa ka gabadhii hooyada la waayey wax sheeg sheegayo. Xaggee ka baxday maamadii? Xaggee ka baxday? Meelaha taagnaan jirtay, tifiyada ka ooyin jirtay, alla ii gargaaray dhihi jirtay.
Ma hawooyo Turkiga joogtaa, waa la ogyahay meesha joogto. Maantaba keliba soo duubtay ee kaga hadlayso. Inaan gabadhii ka hadalna maa fiiri, qof wax dhaawac gaaro waaye inaan ku jeesteenna ma aha.
Maxaa loo arki waayey hooyadoo Turkiga joogto
Fiiri, ilmaa ka maqan, hooyo dhaawacan waaye, inaan ku digana maaha.
hooyo ma jeesteena, hooyo dhibka ay qabtaan la qabaa ani hooya ahay.
Waxaa loo baahan in cadaalad hesho. Waxaan ka doodan taas waay, cadaalad inay hesho waay. Marka cadaalad heli maysaad leeda caawa.
Cadaalad meesha ma taalo. Xasan Sheekhna cadaalad ma soo wado.
Mase okay, ka soco. Marka arrinta ilmaha Eritrea, carruurta ciidanka Eritrea jiray.
Cadaalad meesha ma taalo walaalkay. Waxaas oo dhan Eritrea aadaya iyo ciyaalaa soo wadaya iyo jidkeedaa mara iyo buugaagaa haya. Farmaajo wuu ka soo baxay jidkiisa, wax kastoo loo haya ama shaki looga qabana banaankaasu soo dhigay, wixiisa waa cadcad yihiin. Calaa ituxaal ninkan diyaaraduhu sii saarayaan soo saarayaan, Xamarna dhiig ayaa daadanayo. Cadaalad meeshan kama soo socoto. Allahana dhaafiyo ninkaas dhiiqadiisa iyo madaxtinimadiisa, waxa u aqoonsana xataa ma jirto.
Allah waa mahadsanta. Maasha Sacdiyo, aad waa mahadsan Sacdiyo. Sacdiyo waa mahadsantahay. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. SWTV Soomaali Wadani kusoo dhawow. Magacaada halkaa joogto?
Waa kusoo Faa'isa, Nairobi waaye.
Faa'is, kusoo dhawow. Caawa waxaan ka hadlaynaa cadaalad ma laga heli doonaa Xasan Sheekh gabadhii shalay uu ku ololeynayay hadalkeedii ilaa hadda waa lagu leeyahay.
Horta walaalow Horta walaalow, waxaan ku falaqayntaada ilaa galabtaa sugayna waa dhegeyso, waa ogaaye, dhegeyso.
Haye.
Horta Ikraan Tahliil hooyadeed Ikraan inay ka maqan tahay adaa soo xasuusiyey. Ma maqashaa?
Maxaa tiri? Abba, maxaa tiri? Ku celi warkaas.
Adiga habeen hore markii aad Ikraan aad falaqaynayna markaad tiri Ikraan xaggee ku dambaysay, maamadii soo xasuusato horta.
Maya abba, saas ma dhihi karno. Qof hooyo maalin bay xasuusan tahay ilmo kuweedaa maqan yihiin meel ku Abba, waa inaan ku xadgudubno maa.
Maya, waxaan u dhahayaayaan ku walaala, waxaan u dhahayaayaan kuu sheegay ani hooyaa nahay.
Fiiri, xadgudub inaan sameyno maa. Fiiri, Ilaahay laga cabsaa fiican.
Maya, kuma xadgudbayno. Fiiri, annaga hooya walaala, annaga hooyaa nahay.
Waa laga yaabaa arrintaasoo kale inay ku qabsataa laga yaaba haddaa ku jeesteyso, laguma jeestay qof ilmaheedii maqan yihiin.
Ikraan Tahliil hooyadeed maya way waa laga yaabaa. Fiiri, horta horta wax yar aan kaga baxo.
Abba, horta aan ismaqalno. Raallo, asmaqalno. Raallo, asmaqalno.
Maya, horta wax yar, maya, waa sax, wax yar aan kaga baxaa.
Aan ismaqal horta. Maya, waxyaabahan aan ogolaa karinaa jirta.
Ikraan Tahliil maya.
Fiiri, xadgudubka qof shakhsiyaad in lagu xadgudbo, nin siyaasi waa ka hadli karnaa waxqabashadiisa, waxqabasho la'aantiisa, laakiin hooyo dhaawacan ilmaheedii maqan yihiin.
Maya walaala, fiiri horta, dhegeyso. Maya, waan joojinaa. Maya, waan joojinaa, dhegeyso horta. Maya, waxaan u dhahayaan kuu sheegaa.
Fiiri abba, inaan ku jeesteeno aniga uguma talagelin inaan ku jeesteeno, Allan raalli kama aha.
Maya Sax, maya, okay, maya, waan ka baxay taas, dhegeyso. Marka walaalo, Ikraan Tahliil Haye.
Ah, ka bax gabadha taasoo kale waa xadgudubi noqonaysaa.
Haye, Ikraan waa Ikraan Tahliil walaalo waa ogay.
Cadaalad ma heli doonta? Cadaalad ma heli doonta? Xasan Sheekh ma ka heli doonta cadaalad?
Maya, Cadaalad ma helayso, cadaalad ma helayso.
Taan ka hadlayna taas waa.
Cadaalad waxaysan u helayn, yay cadaalad ka helaysaa? Su-aasha waa inaan taa isweydiinaa.
Madaxda dowladda waddanka taal hadda inay baarto kiiskii, la caddeeyo ciddii ka dambeysay, la soo saaro maxkamad waa cadaalad, saasaa loo yaqaanaa.
Adiga adiga haddaa dulmisay, fiiri walaale, aniga adiga haddaa dulmisay, horta fiiri, ani haddaa adiga horta Soomaalida sidii hore maaha, indhaheeda iyo dhagaheeda labadeeda waa furan yihiin. Cadaalad Ikraan Tahliil mar bay ugu dhoweyd. Markay ugu dhoweyd waxay ahayd markii maxkamadda loo furay, ninkii Fahad ahaa loo yeeray. Fahad wuxuu ku yidhi maxkamaddana iyagaa iiga yeeray, iyagaana dhameeyo xire, meel la iigu yeerayna ma ogeyn, meel maxkamadda lagu xirayna ma ogeyn.
Oo Fahad waaba ninkii waaba ninkii lagu eedeynaya. Anima Fahad ninkii lagu eedeynayo kiiska lagu baarayo mas-uuliyadda xafiiskiisa lagu waayo waaye.
Hadda wuxuu ku yidhi hadda wuxuu ku yidhi maya
Ma Fahda hadduusa asiga Fahad meel ku ogyahay, soo intuu xilka hayay ma sheegeen?
Aanan dib ugu noqono, ka gudub.
Maya, wuxuu ku yidhi Okay, ma ka gudubnay?
Xasanay taagan tahay, yaan kiiska hore u gelin, dhegeyso. Ha gudbayna, waxaan gudbayna dhinaca kale aan gudbayna, waxaan gudbayna ciidamada Militariga, gudub.
Haya, Ikraan kiiskeeda, Ikraan kiiskeeda. Haya, ciidamada Ikraan kiiskeeda adna waad ogtahay, adna waa ogahay, Soomaalina waa wada ogyihiin meesha ku maqan tahay.
Ma Allah og, aniga Ilaah baa og wixii meeshaas ku baxay, gabadhaasay ku baxday Allah og, kuma dambaabayno inaan anaga hor dhacna maaha.
Gabadhaas waa lagu kaambeen gareeyey, madaxtooyadana waa lagu tegay, hooyadeedna Ilaahay xaqeeda ha siiyo.
Aamiin.
Taas waa taas. Ciidamadaa kuu soo haray. Ciidamada Xasan shalay wuxuu noo sheegay ciidamadeeni Soomaaliya in la gatay oo Eritrea loo diray oo dagaal galeen. Wuu soo waayay ciidamadeenu, wuu soo arkay. Xasan dhaqaalo badanaa soo maray Soomaaliya intuu waddanka haystay 4-tii bilood. Hadduu ku talagalay dhaqaalaha uu helay oo isku haysteen daraad dowlad goboleedyadu ciidamada ku dooli lahaa, wuxuu dhihi lahaa dhaqaalahan ciidamadii ama dhaqaalaa loo haystaa ama kanaa loo haystaa ama kanaa loo haystaa, ciidankiis wuu soo kaxaysan lahaa. Xasan nin ciidan raba ma yahay, Axmed, oo adaan ku weydiiye, ma jecel yahay Xasan inuu ciidan dhismo?
Xasan dee waxaan ogeyn inuu lahaa $100 ninkan qaadin albaabka ka baxo, sitaa wuxuu ka dhigay ciidankii inay booyaas inay yihiin shaqaale gurigiis ka shaqeeyo ka dhigay.
Xasan ciidan ma jeclo. Haye marka haye marka walaala fiiri, Xasan Xasan nin ciidanka rajo ciidan qaba ma aha, ciidanna ma rabo. Shalayna markuu oynayo lahaa aryaa wiilasheena waa maqan yihiin, wuu ku kaambeen garaynayay. Ta kale markuu soo noqday Xasan madaxweynaheeni Soomaaliya waaye, ma islaanta iyo afarta oday baa ciidanka u dhiibtay mise waalidiin Soomaaliyeed ay ka wada maqan yihiin? Inkastoo intaasoo waalida oo dhan uusan la hadli karin, intuu idaacadda soo istaagay uu Xasan nala hadlay, ma nagu yiri ciidankeeni waxaasaa loo haystaa, waxaasaa ka dhiman, waxaasaa u dhammaystiraynaa, waxaasay sugaya muu nagu dhahay?
Caawa ku dhegeystay, caawa ku dhegeystay Faiso, caawa ku dhegeystay, u sheeg. Ha noo caddeeye bal, ha ka hadlo sababta ciidanka ilaa halkaas uga xayiran yihiin, u caddeey wal hadal.
Maya walaala fiiri, aniga hooyada haweenka waxaan fahmayaa, ani meel baa la ii diray, waa ka imaaday. Afar islaamood oo kuraas caaga leh ani meel iima dirsanin, Soomaali weyn baa meel ii dirsado wax ka maqnaayeen.
Sax.
Markuu soo noqday soo xaq uma lahayn wuxuu arkay inuu noo sheego?
Exactly, waa waajibaad shaqo oo lagu lahaa waa.
Haye, muu noo sheegay?
Ma nooma sheegin. Hadda u baaq, waxaan kaa sugaa, taasaan kaa rabaa, u sheeg.
Fiir marka hadduu dhaqaale ciidankeena lagu leeyahay, hana dhaho ciidankeena dhaqaale u xayiran yihiin, Soomaali weyna akoon inta u furtay laba laba doolar ugu rida ciidanka soo bixin kartaa.
Alla Ciise, waa tallaabo fiican oo qurux badan waa.
Hadday xataa Hadda haddii dowladda Soomaaliya lacagta ay haysato iyaga aysan ka badnayn, hooyooyinka Soomaaliyeeda kacayo wax walba qabanaye, hana dhaho dhaqaale intaas leegaa ciidanka loo haystaa ama dambi hebel bay galeen ciidankeena loo haystaa.
Waa mahadsan. Had Faiso, hadda wararna soo gaaraya mararka qaarkood waxaa lagu xamana leeyahay ciidanka meel kaloo dal kalaaba oo gacan saddexaada loo wadaaba. Marka Allah yaqaana, arrintaas waxay u baahan tahay iyada caddaynteeda.
Waa maqlaynay, waxaa rabta Imaaraadkaa raba ciidankeena, Imaaraadkaa raba inuu ku wareejiyuuna rabaa.
Waa ku mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dad kale siinaa qadka insha Allah. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaada, halkaa joogto, brother?
Magacayga walaale waa Cabaas Cabdi Cali, magaalada Gaalkacyo joogaa.
Cabaas oo jooga? Cabaas oo jooga?
Magaalada Gaalkacyo.
Cabaas, barnaamijka hor u gal marka.
Horey waa u gala walaale, waana la socda barnaamijka. Haye walaale, horta waxaan ka leeyahay horta Ilaahay horta marka hore horta dalkeena noo dejiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Allah noo aqbalo ducadaada.
Teeda labaadna waxaa leeyahay horta Soomaaliya mushkilad baa haysta. Mushkiladana waxa weeye horta madaxweynihii la doorto ama kii la doorto haddii mid kasta afartaa sano uu hayo lagu dhegnaado, mid kasta kii ka degan 4 sano ku dhegnaanaya, kalena 4 sano ku dhegnaanaya. Marka dhibaatada xaggaasay ka jidhaa, dalkaana ma lahan qof baalkii u waxaynaya. Hadda waxaa lagu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu banaanka ku maqnaa wuxuu qaadanayay lacag $35,000 ah oo u gaar ah. Lacagtii bilad sharafka oo yacni xildhibaanka u ahaana ayadana waa u gaar. Waa la waayay hal qof oo dhahaa baalkii. Hadda madaxweynaha hadda degay asagana Farmaajo asna wuu qaadanaya $35,000 buu qaadanayaa. Lacagtii xildhibaannimadana waa u gaar. Marka waa la waayay hal qof oo dhahaa lacagtan iyo waxyaabahan baalkii dadka masaakiinta hala siiyo, dhibaatadii mushkiladan aan ka dulqaadno. Waa la waaye, dalkan cid rabta ma leh. Barnaamij kale aan u gelayaa oo ah bahalkii cadaaladda Ikraan Tahliil.
Waa garta. Marka waxaa hala kala boobaa ka taal. Hala kala boobaa taalaad dadkan.
Waka wax isku jeeda ma leh. Marka dhibaatada waxa weeye shacabka weeye, shacabka wax dalkasta shacabkiisaa dhisaa. Shacabkii baalkii waa iska qalqalinayaan, waxba sameyn ficil samayn mayaan.
Adduun weynaha shacabkooda baa waxna keensada, waxna iska waxeeya. Ilaahu may kuna dhimato kuna dhaawacanto, ilaa ay hadafkooda gaaraan ma yeelaan.
Waa gar.
Waa kaasaa.
Marka waxaa leedahay shacabka ay ka jirtaa baashan xaggooda.
Marka waxaa la yeesha
Aada u mahadsan tahay barada, guuleyso, Allah ciisag, maasha Allah, waa mahadsan tahay.
wakaa.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada, halkaa joogta?
علي حاجي from Holland.
Caliyow, kusoo dhow barnaamijka.
Holland kala soo hadlaya saaxiib. Waa dhowahay saaxiib, aad iyo aad u mahadsantahay. Waa idin salaamayaa adiga iyo Soomaali Wadani TV iyo iyo dadka dhegeystayaasha aad idin salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Allah Ciise, waa mahadsan tahay barada. Haye.
Nihow, arrinka waa arrinkii arrin Ikraan Tahliil iyo xaalkeedii halkuu marayaa iyo macnaha ma heli doontaa cadaalad iyo maxaa la dhahay iyo ciidanka Eritrea lagu soo arkay ee maaragtay marka horeba saa ogeyd waxa u dhaceen kusoo celcelimayno. Ikraan Tahliil arrinkeeda nin wuxuu la mid yahay sida aniga aan u arko, dad badan ay u arkaan, ninkii muxuu ahay Qalbi Dhagax arrinkiisii oo kale. Waa arrin campaign uu iska ahay sida aniga aan isleeyahay. Ma aragtay, waa kursigaa lagu fuulay campaignkaas. Cadaaladda ay helaysana meeshay ka helaysa iyo meesha looga raadinayo aniga ma garanayo. Yaa lagu eedeynaya in la baaro baaritaankii iyo wixii iyo waa iska maaragtay arrin ninba dhinac u tuurayo maaragtay. Fahad Yaasiin ayagu ku riixay, ayagana waxay leeyihiin asagaa ka dambeeyey maaragtay, iyo asaga iyo nisaa ka dambeysay. Isagana waraysiyaal badan buu bixiyey oo adiga arkayo oo laha uu lahay dadkaasaa maaragtay arrinka uu maaragtay gabadhan dilkeedii iyo arrimaheedii halkaasay saaran yihiin. Marka ninka lagu maxkamadeynayo ama cadaalad looga raadinayo fahamsanayn aniga meel ay socoto iyo meel ay ku socoto.
Laakiin waddanku hay'ada investigation ay leeyihin, wax baara ay leeyihin. Haddii hay'adaha xor laga dhigo, hay'adahaas si cadaalad wax u baaraan, kiiskan meel baa lagu salayn karaa. Kiis dhacay 70 sano ka hor waa arkaysa Ingiriis hadda wuxuu soo saaraya, ama xataa waddankeen la heli karaaba kiis dhowr sano ka hor dhacay waa la heli karaa.
Exactly.
Marka dadkii mana ahan meel cidlaa wax laguma dilno, ma dhicin maaragtay, lama dhahayo hebel aan dila laga cararay, laakiin xafiis dowla ay gabadhaan gashay. Xafiisyada dowladda qolob waxay leedahay, marna qolob waxay leedahay xafiiska Rooble jirtay, qolna waxay leedahay xafiiska waxay jirtay NISA. Say rabaa la isku eedeeyo, laakiin gabadha raadkeeda waa la heli karaa. Marka si kastoo noqotaba arrintaas dib baaritaan ma isleedahay inay hadda rajada ma ka qabtaa in Xasan Sheekh uu keeno arrintaas in si cadaalad loo baaro oo ay dad lagu soo eedeeyo cadaaladii la helo? Rajo ma ka qabtaa maadaama shalay asiga uu saas lahaa? Rajo see intee leegaad ka qabtaa isleedahay?
Aniga rajada aan ka qabo wallahi waa aad iyo aad ay u yar tahay, sababtoo ah waa arrin, waa sheeko maaragtay meel loo raac aan lahayn oo maaragtay laisku eedeynayo, ninba dhinac u riixayo. Xasan Sheekhna ilama aha inuu maaragtay oo arrinkan uu dib u furi doono, aniga ilama aha, imana muuqato. Agaasimaha Nisana waa ninka lagu eedeynayo laftirkiisa oo Fahad Yaasin ku eedeynayo. Asaga laftirkiisa waxaa waaye waa baaritaankaasi waxaas shaqadiisa maaha. Haddana arrimo kalaaba wadankii buuq kalaaba ka furan hadeertaan waa dagaalo iyo magaalada caasimadii oo kacsan iyo
Tan ciidamada tan habeen dambe kaas ka hadlayna insha Allah. Ciidamada teeda kale, qodob kale, ciidamadan Eritrea.
Ciidamada Eritrea waa ogeed Xasan Sheekh hadalku lahay waa la iibsaday, Aqsumay ku dhinteen, Makallay ku dhinteen, waatuu lahay.
Haye, waa soo aragay hadda waa soo aragay inuu noo keeno sow rajo ma ka qabtaa?
Hadda wuu soo arkay, wuu soo dhex istaagay, wuu soo dhex istaagay. Inuu keeno rajada, inuu keeno waa jeclaan lahay oo maaragtay waddanka ay hagaajiyaan oo waddanka ciidan loosoo tababaro, 5,000 ma yara, in la keeno waa fiicnaan lahayd. Laakiin Xasan, remember, waa ninkii yiri $100 ninkan macnaha ay isku fileen albaabka iga baxo. Haddana Farmaajo ciidanka lacagtiisu aad u kordhiyey, 250 ilaa 200 kan ugu yar qaataa.
Waa yahay. Fiiri shacabka Soomaaliyeed u jeeda, fiiri shacabka Soomaaliyeed u jeeda Xasan Sheekh inuunan ciidan Soomaaliyeed dan ka lahayn oo ka dhigay nin naftiisa iyo dalkiisa u fiiri nafta u qaalisan.
Marka adigu waxaa ku dhufataa
Nafta askariga yimaada ee dalkiisa u shaqeynaya waxay lamid tahay nafteeda ayaan dalkayga siiyey. Ninkii yidhi ee dalka usoo shaqo tegay, haddii aad ka dhigato booyaas guri kaaga shaqaynaysa ee tiraahdo saaxiib haddaadan $100 rabin albaab ka bax, macnaheedu waxay tahay laba loo macnaysan karaa: inaadan ciidan rabin iyo inaadan ciidanku ahmiyaddiisaba aadan fahamsanayn.
Sax sax.
Labada mid noqon kartaa. Xasanoo sidaasa ayaa la doortay oo madaxweyne loo doortay.
Wuubay
Qaladka ma waxaa le Xasan mase ciddii doorataa qaladka iska leh? Bal dib u fikire, dee qaldan.
Ciddii doortaa, ciddii doortaa qaladka iskale aniga.
Waa mahadsantaha marka, aad u mahadsantahay, aad u mahadsantahay brother, guulayso. Baasha runtaa laga sheegaa mugta. Halow, salaamu calaykum brother. Halow.
Halo.
Haa, magacaada, halkaa joogto brother?
Magacaygu waa Cabdilaahi Cabdi, waxaan joogaa magaalada Laascaanood.
Maasha Allah, ku soo dhowow saaxib, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV. Fikirkaada, aragtidaada ad leewa horugal.
Walaal, waan ku dhowahay, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkaas waxaan rabaa qodobka koowaad waxa weeye waa Ikraan Tahliil arrinteeda, soo maaha?
Cadaalad ma heli doonta, haa.
Haa, niyow, anigu waxay la tahay kiiskaas Ikraan Tahliil meel waa loo saari karaa hooyadaas haddii madaxweynaha ay ka go'an tahay, ma garat? Laakiin waa waxay samaynayaan waxa weeye madaxweynaha iyo madaxweynaha waxa weeye waa qowda maqashay, waxbana ha u qabanin. Riwaayad uu jilaya.
Waa riwaayad oo shacabka Soomaali u jilaa hadlada madaxweynuhu. Waa garta, taas waa garan.
Waa
Waa olihii waay. Qodobka labaad.
Waxyaalo badan buuna kaga mashquulay, umana jeeda inuu cadaalad u qabto wax u sameeya.
Waa garta.
Qodobka labaad waxa weeye ciidamadan Eritrea ku maqan, madaxweynuhu wuu booqday, laakiin waxaa la rabay markuu soo noqday shacabka inuu u warramo.
Ilaan shacabku u baxay.
Haa. Ilaa hadda ciidamada waxay u xayiran yihiin waa la garan la'yahay. Marka meeshan waxa weeye afar oday
Haddii la yidhahdo lacagii waxay yidhihiin oo la yidhahdo nin walba wuxuu kari karo ha soo tuuro Soomaali oo akoon dowladdu u samayso, Ma laga yaaba inaad adigu qayb ka qaadato?
Haa. Afar oday
Diyaar muta ya.
Haa. Afar oday buu madaxweynuhu ugu yeeray, madaxuu u salaaxay. Waxa weeye meeshan waalidiinta ilaa hadda sidii bay baahidooda lagama jawaabin, sidii bay u taagan tahay. Habeen dhaweyd ciidama waxa weeye waalidiinta qaar baa xudun macnaha ka hadlayay oo lahaa dhalinyaradii macnaha ubadkii yihiin.
Waa markii haa. Waa sax, waa la gatay xataa warar saas oo soo meelo kale loo weeci rabaa haddana saas xataa xog saas waa lasoo gaarsiiye walaacaas waalidku waa waalidkii dhal carruurta walaacaas xataa ku jira.
Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa dhabada saxda inuu ku soo dhacaa, ciidamadaasna uu dalka kusoo celiyo sida ugu dhaqsiyaha badan.
Allah ciise guulayso brother, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Maasha Allah, waxaad arkaynaa horta dadku isku waa aragti waaye, waxaadna ka fahmi kartaa bulshadu inta badan hal meel ayay u wada jeedaa. Waxaad ka fahmaysaa in arrintan aad iyo aad weji aad iyo aad ay ugu hayso. Runtii ay taabatay runtii. Madaxweynuhuna markii doorashada uu galayay wax badan waxaan ognahay in arrimaha uu aad iyo aad runtii uu aad iyo aad dadka Soomaaliya ugu soo jiitay. Waxaa ka mid ahaa in wax ka qabashada oo ay runta la dhihi karo waxbay u goysaba, waxbay u goysay. Waxaa la dhahaa Xasan siduu uga hadli jiray dad kale, musharaxiinta kale uguma aysan hadli jirin. Marka haddii Xasan saas uga hadli jiray, in maanta uu Xasan arrintii shalay lagu han weynaa ee shacabka Soomaaliya ku han weynaayeen in uu maanta la waayo, waa macnaha waxay noqonaysaa arrin weji kale leh waana runtii wax la dhihi karo, waana wax la dhihi karo waxay ka ahayd qawdu maqashay waxna oo qaban, sababtoo ah haddii shalay aad ku ololeynaysay oo lihiina aadan hadda ilaa hadda waxba aysan ka qabsoomin, dee waxay lamid tahay dee saas sheegto waay. Marka waxaan rajaynaynaa marka in dadka Soomaaliyeed ee run ahaantii ay fahmaan in ujeeddada ugu weyn ay ahayd, in ujeeddada ugu weyn ay tahay musharaxu markuu musharax yahay iyo mar kale ay laba kala tahay. Halow, salaamu calaykum. Magacaada halkaa joogto brother. Halow, Muqdisho maa tiri?
Haa, wiil Muqdisho.
Muqdisho kusoo dhow, magacaada marka.
Arrin deg deg magaca bartanta maahan. Waxaan soo galay arrin deg deg oo hadda jirto oo Wardhiigle in ay sideed tignika ay yaalaan. Warbixintaas ayaan kuu soo gudbinaa.
Haye, maxay tahay? Ku celi warbixinta, noo sheeg see u jiraan.
Sideedda tignika Inay Wardhiigle sideed tignika aan la garanaynin waxay damacsan yihiin inay xaadir ku yihiin hadda.
Macnaha sideed tignika Wardhiigley soo gashay oo ayaa leh?
Lama ogo.
Marka waxaan la ogeen waay.
Waa ciidamo ciidamo
Waxaa laga yaaba ciidamada dowlad soo inay yihiin, lagama yaabo lafteedu.
Ciidamada aagaga ka soo baxay si lagu sheegayo, laakiin Wardhiigle inay sideed tigniko ay joogaan oo fiiro gaar ah macnaha ishna lagu hayo inay hadda jiraan. Wixii dhici doona Ilaaha og.
Maxay tabanayaan le ciidamadaas marka asleedahay?
In Wallah ciidamadii gudooday Inay yihiin oo maaragtaa
Waa laga yaaba. Waa maasan tahay, waa maasan tahay sida xogta noola qaybsatay. Aad waa maasan tahay xogta noola qaybsatay. Halo, salaamu calaykum.
يا حسن.
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaada, halkaa joogta?
وعليكم السلام. Waxaan joogaa magaalada Boosaaso.
Maasha Allah, Boosaaso magaaladeedu waaye. Saaxiib, kusoo dhawo SWTV, Soomaali Wadani TV.
Waan salaamayaa. Maasha Allah walaal, waan dhowahay. Waxaan salaamayaa dhammaan dhegaystayaasha iyo Soomaali Wadani TV. Soo dhawaada walaale.
Bo kusoo dhawow barnaamijkeen caawa. Wuxuu saaran yahay, wuxuu daaran yahay, waad garan kartaa. Hore u gal.
Horay baan u galayaa walaale. Waa cadaaladda Ikraan Tahliil iyo Madaxweyne Xasan wax ma ka qaban karaa? Iyo hadduu Ilaahay kuu roonaado iyo ciidamada Eritrea loo qaado, waa labadaas soo maaha?
Sax walaal.
Haddaan u gudagalo midda ugu horeysa oo ah cadaaladda Ikraan Tahliil, horta walaale, haddii la dhaho ha u raadiyo Mahad Salaad, wuxuu noqonaya horta kow waa ninka lagu eedeynayey.
Waa garta.
Oo waxaa la odhan karaa yacni ma geli karo xagga bahalkii sheeg, macnaha raadinta iyo cadaalad u raadinta. Haddii ay noqotona madax bahalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagana cadaalad ha u raadiyo, yacni wixii wax lagu eedeeyo horta la garanayo iyo wax sal iyo raad leh.
Waa garta, laakiin walaalow, sow hadda lafteedu hay-adaha kale dalku uma xil saaran, sida dilalka oo kale, waxaa u xil saaran CID oo kale in ayadu ay baarto, ilaan hay-ad lagu eedeynayay oo falka dembiyeedku way gasha laleeyahay, ama macnaha in ayadu la baaray xaq u leedahay. Marka in ayada la baaro oo cadaalad la helo, raje intee leega ka qabtaa? Marka mise waxaad leedahay Xasan Sheekh raje kama qabo inuu cadaalad gabadhaas u helo? Aduu soo koobaya.
Maya, Xasan Sheekh wuxuusan rajo uga qabin waxaa maqan hebel iyo hebel iyo hebel oo cidna is isweydiin baa maqan. Marka saa la-aadigeed cidna isweydiin mayso. Taasi waa laba cal isweydiin baa maqli jiray. Intaasoo qofaa maqan baa maamada lagu qancinayaa, hortaabaa dad la waayey. Marka adiga gabar weysay waxaa la odhanayaa waa waddada ku qulqul.
Waa garta.
Waa kaa walaale, waxaa odhanayaa anu wax rajo ah kama qabo in gabadha la helayo.
Okay, xagga xagga Ciidamadii Soomaaliyeed ee maqnaa ee maalin dhaweed uu tegey oo qalbiyada waalidiinta uu soo qaboojiyey Xasan Sheekh, raje intee laga qabtaa in arrintaasna ay dhawowdo?
Maasha Allah, ciidamada waa rajeynaya. Ciidamada waa ciidamo Soomaaliyeed.
Marka waa la keeni doonaa, Xasan Sheekh waa keeni doonaa leedahay.
Oo Madaxweynaha asagoo haa, ciidamada horta waxaa loo raadinayaa anuu saa maqlay.
Maxay waxay yirihiin oo isleedahay marka ilaa Isleedahay?
Waxay yaran yihiin yacni meel la dejiyo. Horta Muqdisho ayadaa ciidamada qaadi weysay, kuwii hore iyo kuwa dambe ayadaa ciidamada la ciirciirasaaba. Marka waxaa la raadinayaa meel la dejiyo oo yacni ciidamadan ay joogi karaan oo yacni la dejiyo, yacnaa ciidamada lagu habeyn karo baa la raadinayaa. Saas anu wax yarin baa aaminsan, aanu si kale uma xayirna.
Waa arki doonaa insha Allah. Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan walaal, aad iyo aad kaaga mahadcelinaa.
Ayo walaal.
Hala Ciise, maasha Allah. Kaasi waa ka qaybgelihii reer Boosaaso. Soomaaliya horta sideedana waxaad ogaataa, Soomaaliya maamul kastoo yimaada, maamul ka dambeeyey waxaan arkaynaa in haddii aan idhaahdo kii hore kanaaba, kii horeba ka roonaaba. Arrintaas waa arrimo la yaab leh inta badan dhacda. Markaad kad aragto waxaad leedahay war kii hore ka roonaa kan waa maxay, war kan kii hore ka roonaa, war kan kii hore ka roonaa. Maxay tahay marka sababta dadka Soomaaliyeed mar walba ka dambo ay yimaada kii hore ugu xumaada, la yidhahdaa kii hore noo roonaa oo kanaaba xunba, kii hore noo roonaa? Maxay tahay taas? Markii Farmaajo uu joogana Xasan Sheekh waa la amaanaya. Markii Farmaajo hadda Xasanna yimid, Farmaajona waxaa la arkaysaa waa Farmaajo waa dahab, Xasan Sheekh maarata muxuu noqday saas. Marka dadkiisana waa dooranaya. Hadda fiiri doodaha meesha yaal, waxaa ka mid a waxyaabahan waa ka duwan yihiin sanadihii hore. 5-tii sano u dambeysay baraha bulshada ayaa xoogeystay, dadka taariikhdooda si sahlan loo ogaan karaa. Marka waxaa la yaab leh iyadoo qofta taariikhdeeda la og yahay oo ninkii og yahay xildhibaanka ahaa, haddana in la dooranayo oo qaladaadkiisa loo jeedo, haddana waa la eedeena. Bal waa mahadsantii dadka Soomaaliyeed, bal taas waa ayaan u deynaa. Magacaad halkaa joogto, brother? Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaad halkaa joogto?
Waxaan joogaa Laascaanood, Jaamac la dhaha.
Jaamac, barnaamijka ma la socotaa, Jaamaco?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ay Jaamac, haddii aad rajo ka qabto labada mawduuc ee miiska noo saaran caawa, ad leewa hore ugal: gabadha Ikraan Tahliil hooyadeed inay cadaalad hesho iyo in ciidamadii la tiri jiray Xasan Sheekh uu wax ka keeno. Hay, labadaas mawduuc caawa ayaa miiska noo saaran. See adig kula tahay? Ad leewa marka.
Walaal, waa idin salaamay marka koowaad. Marka labaad, kiiska Ikraan Tahliil waxaan leenahay horta kiiskaasi waa kiis horta siyaasadaysan sida uu nala muuqdo. Marka wuxuu u baahan yahay in si xog leh loo baaro oo hay-adaha dowladdu ay u baaraan oo ciddii ku shuqulle la baaro, markaas unbaa gun laga gaari karaa. Markaas unbaa gun laga gaari karaa. Laakiin haddii hooyadiina ay TV-ga habeen walba soo fadhiisato, cid jawaabtana ay weydo, dee barnaamijkaasu dee suu markii hore u shiiqayba haddana u shiiqayaa bay la eg tahay. Wuxuuna u eegyahay barnaamij marba mar soo kacaya, laakiin waxay u baahan tahay dowladda Soomaaliya in ay iyadu barnaamijka ay gasho, cid kasta oo lagu tuhmayana dee shaqo laga qabto, hay-adaha dowladdu ay maxkamad saaraan oo markaa maxkamadda looga yeero.
Waa garta, laakiin rajada Aan qabnaa intee la egtaan ka hadla midaan ka hadlay inta Xasan inuu hawshaan si cadaalad u qabto oo hela cadaalad ay heshay hooyadaasi, rajo intee la ka qabtaa?
Walaal, waxaan aaminsanahay Xasan waxba kama qaban karo.
Alla Ciise, maasha Allah. Qodobka kale waxaad gudbaynaa insha Allah ciidamada.
Ciidamada Soomaaliya waxaan aaminsanahay in la soo celiyo, dalkana lagu soo celiyo, dowladda Soomaaliyana ay falankeeda gasho say u soo celin lahayd. Madaxweynuhuna waa tuu tegey. Arrintaas dee waxaa ka dhowr sugaya shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Madaxweynuhuna wuu ballan qaaday, ballanqaadkiisiina inuu fuliyo isagaa looga baahan yahay. Annaguna waan sugaynaa, waana fiirinaynaa haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed.
Alla Ciise, waa maasanta Jaamac, aadan kaga mahad celinaa saaxib. Rajaxumadu aaday u badan tahay dadka Soomaaliyeed, waxaad moodaa inay aad iyo aad uga rajo dhigayaan oo aad waxaad arkaysaa sawirka ay bixinayaan ama signaalka ay bixinayaan wuxuu yahay signaal aad iyo aad magacaadii halkaa joogto, brother?
Norway, Oslo joogaa.
Norway kusoo wac taleefankaada, taleefon koolka caadiga ma qabano, laakiin caawa ku siinaa WhatsAppka degdeg soo wac insha Allah. Magacaada halkaa joogto, hore ugal marka magacaada.
Norway jooga, Oslo. Waxaan ku leeyahay magacayga Maxamed Allah.
Magacaada?
Maxamed.
Maxamed, haye, barnaamijka hore ugal marka.
Ikraan Tahliil inay cadaalad hesho way helaysaa insha Allah, wayna helaysaa marka taliyaha booliska meesha oo laga bedelo. Laakiin jaanis la siiyo madaxweynaha inuu taliyaha bedelo oo maamulka hoose la bedelo.
Waa gartay.
Marka NISA way samayn kartaa, NISA ayaa soo saari karta dembiga.